Laa ilaaha ila Allah waanu ku jaasnaa, waanu ku qayilnaa.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Arrinkii micnaha meel xunuu marayaa. Arrinkii ama hadalkii Sheekh Mustafa uu yidhaahday ee ahayd calanka tawxiidka ku qoran yahay ciyaarta laga daayo waa ay kasii daraysaa. Bal gabadhan ila eega sidee markaasiiba calanka u gelayso. War waxa sidaas aad samaynaysa calan ma aha ee waa tawxiidka, magac Ilaahay agtiisa ku wen yahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Qofkii dhimanaayo hadduu yidhaahdo janno uu ku galaayo waayo magaca ee sidaas ugu istaagayso. Innaa lilaah. Gabadhan sharciga sida ugu dhaqsiyaha badan inay wax ka qabtaan ayaa ugu baaqaynaa. Waxay ku ciyaaraysaa magaca ama tawxiidka. Iidan waxay moodaa in calanka reer Somaliland ku istaagayso. Jaahilnimo intaasay naga maraysaa. Ma qof anaga saaxiibayaal halka ay naga daawanaysaa? Marka hore waa channelka Samatar Sharif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubta inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka la gareysaan, usii share gareysaan saaxiibadiina. Haddaba sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, gabadhani ayaa hadalkii Sheekh Mustafe uu yidhaahday kasoo horjeesatay, ama gabdho fara badan, halkan gabar kaliya maaha, iyagoo calanka dabada ku xirta ama hoosba ku xirta, sidaa u garan og tahay ee sida doonaana ka samaysanayo. Sidoo kale gabadhan ayaa markaas ugu saameyn badneed, sababtoo ah calankii dhulkii ta dhigatay ee weliba dhanka tawxiidka uu ku qoran yahay ayay ku is istaagaysaa. Midaasina waa mid markaasiiba aad u foolxun, waa mid aad u foolxun, sababtoo ah waxa uu yidhahday Sheekh Mustafe ka digtoonaada calanka ama markaasiiba calanka tawxiidka ku qoran yahay inaad ku istaagtaan, hoosna ku xirataan, wasaqdan aad degtaan. Sidoo kale qofkaasi weyn ee ninka weyn ah, micnaha odayga ah, waxa uu sameynayaa wax weli ayna qofna sameyn. Sheekh Mustafa oo caaynayaa weliba Sheekh Mustafa waxay ku tilmaamaya qof Soomaali soo dirsatay. Qofkii diinta u dagaalama maanta ee Somaliland yidhahda sidan wax ka bedela, Soomaaliya soo dirsatay. Arrinka halkaasay naga maraysaa. Maanta waxay noqotay in maanta haddii la yidhaahdo Somaliland hadal ka dheh, ay noqoto hadalka laga dhahayo Soomaaliya soo dirsatay qofkii hadlo. Haddaba shiiqii weerar lagu qaaday iyadoo loo hanjabaa la leeyahay, shiiqow haddii aan ku aragno waan ku xidhaynaa, waana ku dilaynaa. Gabdhahan calanka sidaas u yeelayo ama hoos ku xiranaya, hadalka shiiqa ugu daraanayo, dowladda haddaynan raalli ka ahayn ay daacad ay tahay, waa inaad dadkan sida ugu dhaqsiyaha badanna soo xirtaan. Haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan soo xirin, waxaa weeye jawaab deg dega inay heli doonaan, sababtoo ah waxa ay ku dheelayaan waa tawxiidka. Tawxiidkana maanta waxay maaragtay noo sheegtay, naloo sheegayba qofkii dhimanayo oo hataa macnaha ay markii nafta ugu dambaysa kasii baxayso niyaddiisa kusoo dhacdo laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah uu yiraahdo in uu ku janno tegi karo. Haddana ka waran dunidii sidaana loogu tumanayo calankii? Macnaha kama hadli karno, muslimiinaa wadanahay, diinta maaragtay way nagu fiicantaan dhahnaa, laakiinse weli kama hadalno waxyaabaha noocan oo kale ah, soo ma? Dhammaan sida halkan aa ku wada joogtiin, waxaan idinku baaqayaa in muuqaalkani meel fog uu gaaro si gabdhahan loo soo xirxiro. Meel alaala meesha ku share garayn karta ku share garey. Gabdhahan wejiyadooda way muuqdaan dhammaantood, si ciidamada ammaanka ee reer Somaliland ay u soo xiraan. Sidoo kale gabadha calanka ku istaagaysa waxaan u maleeyahaa in Soomaaliya meelahan ay joogto. Calankana waxay ugu istaagaysa waxay ka wadaa reer Somaliland ugu daraana, laakiinse waxay noqotay dhanka tawxiidka inay aad ugu istaagto marka ugu horeyso. Saaxiibayaal, halkaa inaga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Mar kale waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubta inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like gareysaan. Waxaad ila fiirsataa muuqaaladoo faahfaahsan Sheekh Mustafe oo lagu dhegan yahay iyo wax gabdhihii fara badanaa calanka ku ciyaaray.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Laa ilaaha ila Allah waanu ku jaasnaa, waanu ku qayilnaa, waanu ku dabaalanaa, waanu ku seexanaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dabadaad ku xidhanaysaa, madaxaad dabada maa jirkaaga ka mid ahayn.
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana.
Qadarinta, koryeelidda iyo inaan lagu xadgudbin laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, kelimada tawxiidka, in badan walaalahu way fahmeen, laakiin intaanan fahminow bal fadlan dhagaysta hal mar Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay.
Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gabadhida ku xidho waa ihaana halkii kama dambaysta weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma banaana. Laa ilaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuma banaana. Laa ilaha illa Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma banaana. Laa ilaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimaba gaadho.
Halis.
Laa ilaha illa Inta dhulka la dhigo lagu tumanayo Ilahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma banaana.
Wallah.
Haddaad leedahay laa ilaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba haydo meel sare ay taagnaato.
Aad iyo aad.
Laa ilaha illa Allah inay mara dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahi wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay cidda weynaysa shacaa'ira diin illah, Ilahay diintiisa.
Intaa waxaan filayaa inay dabcan idin soo gaartay, aadna fahmaysaan. Waa inta yare aanan fahmin weli, laakiin alxamdulilah waxaa ah bulshada inteeda badan inay hadalkii iyo baaqii dhambaalkii uu gaaray ay aqbaleen, fahmeen. Tawxiidka, walaalayaal, wax lagu ciyaara ma ahan. War waa diintaada qadiyad.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhul
Sheekh Mustafa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Xaquu ka hadlay maanta. Waxaana inaan ximinayna maaha Somaliland, inaanu dhibsanayna calankooda maaha, inaan alxamdulilah inaanu iyaga necebnahay maaha. Dhibaatada jirta haddaan laga hadlin, kulligeenba masaa'ib baa nagu dhacaysa. Waxay la noqonay, waxay la mid tahay sidii annagoo yeelnay, sidii annagoo happy ku ah. Haddaad shay khalad aragtid ood ka aamustid, waad ku saxanta. Waxaa loo fasiraa wax khaldan markaa aragtid oo aad ka aamustid inaad happy ku tahay. At least ka hadal, jooji xumaanta. Marka kelmaddii Ilaahay baa futada lagu xiranayaa, waa lagu neykinayaa, muusig baa lagu kor samaynaya, munkar baa lagu kor samaynaya, waa lagu hosinaysanaya.
Qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Toos buu diinta uga baxaya. Waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodaynay. Boodbood haddii wax lagu helaayo, beri hore wax heli lay. Salaad waxa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. 18 May baynu xusaynaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Kelimadan tawxiidkee la ihaanaynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan way nagu dhacaysaa. Bal habeenadii u dhaadhaca Hargeysa, caalam kale inaad joogtaad moodaysaa. Awlaaddii guryaheenna ka soo baxday siday u dhaansayaan iyo siday u heesayaan iyo wiilal iyo gabdha siday isugu walaaqan yihiin iyo sida loo dooriyey, gebigoodu waa doorsan yihiine, aad baad u tacajabaysaa. Dadkana abaar ku jira, dadkana biyodhaan ku jira, dadkana xaaladan kulul ku jira, is odhan maysa. Ilaahay wuxuu dhibaatada u keenaa in la xisaabtamo, in dib laysu fiiriyo ficiladaada, aad dib isu eegto: maxaa iga qaldan? Halkee baan ka yar qalloocaa? Halkaan iska toosiyaa? Ilahay wuxuu leeyahay: falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Markii balaayada iyadu u timiyo abaarta iyo kulaylku, may Ilaahay isu jilciyaan? Walaakin qasad quluubuhum, qalbigoodaa engegay. Ciladdaa laynoo sheegaya. Haddii qalbigu nooliyey waxbaynu fahmi lay. Kii miyiga joogana garaabuu daaqaya, kii magaalada joogana waa kaa bardoodamaya ee ciyaaraya, boodboodaya. Goormaynu dareemayna wax laynaga doonayo? Gaaladii gaalada ahayd ee Ilaahay ka go'ay, maalinta la yar cadaadiyo ambiyada iyo rususha iyo dadka wanaagsan bay u tegi jireen. Wa qaaluu yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak inana lamuhtaduun. Waar Ilaahay noola hadlo, Ilaahay noo barya, waanu hanuunaynaa. Marka laga jaro ayay halkoodii ka miisi jireen. Baleeg xaaladday kulushahay, Ilaahay bay garan jireen. Badda markay marayaane mawjadu ku kacaan, keligii Allay baryi jireen. Bannaanka markay u soo baxaanna sheekadoodii kale bilaabi jireen. Laakiin innagoo Islaam sheeganayna, labada goorba inaynu xumaan ku jirno, kulaylka iyo barwaaqada, qabowga iyo Badhaadhaha waa mushkilad weyn. Walaalayaal, waxaa laynaga rabay markaynu xaaladdan ku jirno inaynu xisaabtanno, Ilahay u toobad celinno, istikfaarta aan badinno. Ilahay wuxuu leeyay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Aayaddaa dambe waa isweydiin weyn. War maxaydun Ilaahay weynayntiisa u aamini weydeen? Laa tarjuun ay laa tactaqiduun. Maxaydun u aamini weydeen weynaynta Ilaahay? Ceebta meesha jirtaana, ceebta maanta inagu socotaa, fusuq way dhaaftay. Fusuq iyo hablo dhaafaya iyo ciyaallo ciyaaraya iyo heese la daarayo way dhaaftay. Kelimatu tawxiid oo magacii Alle ku qoranyay ayaa la lulaya oo la daadinaya oo lagu tumanaya. Waxaa lagu xidhaya xubno aanay baahnayn in lagu xidho. Waxaa qaadaya qof hadduu doono aan daahirba ahayn. Kelimadan tawxiidkee la ihaanaynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan way nagu dhacaysaa. Kuwa ku soo daabacayaa dembi bay leeyihin, kuwa ku dhiiri gelinaya dembigooday qayb ku leeyihin, kuwa iibinaya iyo kuwa isticmaalaya, cidnaba dhaaf mayso. War calankan tawxiidka lagu daabacayaa ha noqdo mid meel sare lagu xidhayo. Kuwa meel sare lagu xidhayo ee aan dhulka loo ogolaanayn ayuunbaa tawxiid lagu qori karaa. Ka gacan lagu xidhayo iyo ka yaree la lulayo iyo waxan ha ku daabicina, Ilaahay ka baqda. Hadduu ku daabacanyayna ha qaadanin, haddaad qaadatana meel sharaf la dhig. Laakiin qaar ka tallaabsanayana waan arkaay, kalaamkii Ilahi buu ka tallaabsanaya, qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Hadduu u qastaya uu ku gaaloobaya. Hadduu u qastay uu arkaya inay waxaan laa ilaaha illa Allah tahay oo uu ku tunto, toos buu diinta uga baxaya. Haddaanu arkayna dee in la baraarujiyaabay ahay, toobad inuu iclaamiyaabay ahay. Walaalayaal, waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodayne. Boodbood haddii wax lagu helaayo beri hore wax heli leh. Haddaynu wadno un ka waran. Qodobka labaad, haddaad xataa wax xusayso si xurmad leh oo sharaf leh maad u xustid. Haddaan ubad la kharibin miyaan waxba la xusi karin? Haddaan hablo la baabin miyaan waxba la xusi karin? Haddaan ubadka 12-ka habeennimiye kowda bannaanka loo soo saarin iyagoo teenagers ah, dhalinyaro ah, soo dhargay, reer magaal ah, yaa kala xejinaya? Waa kuwane yaa dhex taagan? Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, lam yakhluu rajulun biimra'atin ilaa wa kana shaydaanu haaliuhuma. Haddii ninba gabadhuu la gaar noqdo, shaydaan baa saddexeeya. Saqdhaxna waa joogaa, waana dhalinyaro. Dembiga halkaa ka dhaca eeddaa inta ugu badan waxa leh qolooyinka dadka u yeedhaya leh waxaa la xusayaa maalintii gobonnimada, maalintii madax bannaanida, maalintii kan. Waxaan walaalayaal baaq dheer ugu diraya, waar xaalad kulul baynu ku jirnaaye haynooga darina. Xaaladdii Ilaahay loo laaban jiray baynu ku jirnaaye aynu xisaabtanno, Ilaahay aan raalli gelinno, istikfaarta aan badinno, bannaanada u soo baxno. Bal inaynu ibtilaysannay, salaad waxaa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. Xaflad baa loo yeedhayaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Shaydaanku meel xun buu inala maraya, shaydaankii meel daran buu inala maraya. Godkiiyo haadaantii baynu dul joojiyey. Haddaynu dib u laabannana allow inuun, haddaynu hore u soconnana dee waxa weeye xaalkeennu waa kaa. Waxaa walaalayaal ugu baaqaya dhammaan mas-uuliyiinta ku howlan howlaha, waar Ilaahay ka baqa oo ugu horrayn kelmaddaa tawxiidka go'aan adag ka soo saara. Qodobka labaad, wiilasha iyo dhallinyarada kala saara, xilliyaday meelaha imanayaanna ha loo xadido. Waar munkarka waa la yareeyaa, haddaanad wada joojin karayn waa la yareeyaa, laakiin waan sii badinaya, albaabadaan u furaya. Waa mushkilad aada u culus wey.
Waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen, gidaarada lagu xardhay, ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo In badanoo ka midii aanay fahamsanayn ee gidaar walba lala yaacayo. Ihaanada kale ku dhacda waxaa ka mid a kelmaddan in markaa waxa weeyaan xataa xayawaankiiba mararka qaar aad arkaysaa. Maalin dhowd awr baan arkaya lagu xidhay kelimatu tawxiid. Waa awrkaa dhibilisanaya ee marna gelgelinta gelaya. Maalinta qiyaamo ninbaa khalaa'iqda hortooda looga baaqi doonaa oo looga yeedhi doonaa. Cod dheer baa loogu yeedhayaa, magaciisaa la sheegayaa. Fa yunsharu lahu 99 sijilla, waxaana loo soo saari doonaa 99 waraaqood oo mid waliba ay tahay madal basar, ilika aragti ay tahay, oo camalkiisii markaa malaa'igtu ay ku qortay baa loo soo saaraya. Tasawar akhi lmuslim, bal adigu sawiro qiyaamihii oo la joogo oo nin walba warwarsan yahay, oo qof ka mida dadkii halkaa yimi ee isa soo taagay bannaa carasaadka qiyaamaha loo yeedhay oo magaciisa loogu yeedhay, dabeedna loo soo saaray 99 waraaqood oo mid waliba ilaka aragtay ay markaa waxweeye tahay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: uma yaquulu allahu caza wajal: hal tunkiru min hada shay'a? Ninkii baa la weydiinaya, ilaaha boqorkaa baa weydiinaya. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu. Waa ka mar kale rasuulku tilmaamay mid walo innaga inaga mida amaam Allah in la soo qotomin doono, la soo joojin doono, cidda su'aasha weydiinaysa ee la hor keenay inay alla tahay tabaaraka wa tacaala, turjumaan iyo cid u kala afcelinaysaana aanay jirin. Miyaad wax ka dafiraysaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan lagaa qoray? Shayna ma ka dafiraysaa? Fayaquulu: laa yaa rab, mee Rabbi waxba kama dafirayo. Fayaquulu: adalamatka katabat alxaafiduun? Malaa'igtaydii xaafadada ahayd miyay ku dulmiyeen baa la weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: maya rabbow. Uma yaquulu laka hal dalika xasana? Wax xasana ama wadataa oo xasana iyo wanaag ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ilaahay buu ka haybadaysanayaa oo waa ka cabsanayaa, wuxuu leeyahay xasanana ma wato. Fayaquulu: balaa, ina laka cindanaa xasana. Rabbi wuxuu ku leeyahay xasaniyo wanaag baanu ku haynaa. Wa innahu laa dulma calayka alyowm, maanta cidu ku dulmi mayso. Fatukhraju lahu bitaaqa fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Bitaaqad baa loo saarayaa, loo soo saaraya ay ku qoran tahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen, gidaarada lagu xardhay, ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo in badanoo ka midii aanay fahamsanayn ee gidaar walba lala yaacayo, ee in badanoo ka mid a maryaha ay ku xadhanayd ay qashinka gashay. Bal kelmaddani miisaankay leedahay u fiirso. Hadduu qofku kelmaddan fahno oo waxay keensanayso uu fahmo, macnaheedu waxa weeyaan diintii buu fahmay, caqiidadaa u hagaagaysa. Haddaanu fahminna dee waxa weeyaan xaalkiisu khatar weeye. Kelmaddanaa loo soo saaray bidaaqaday ku qoran tahay. Fayaquulu: yaa rabbi, maa haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat? Rabbiyow, bidaaqadan yari maxay sijillaadkan ka taraysaa buuhi faraha badan ee halkan la keenay. Waa cabsanayaa. Fayaquulu: inaka laa tudlam. Fatuudacu sijillaat fii kifa waalbidaaqatu fii kifa, fadaashat isijillaat wahaqulat albitaaqa. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: weynaayo wanaagsanaayo, lagu dulmihi maayo. Waxaa sijillaadkii iyo waraaqihii faraha 99-ka ahaa ee ilika aragtada ishuu ay gaadh qabanaysay ayaa kafad baa la saaray. Kelimatu tawxiidna kafad baa la saaray. Kelimatu tawxiid baa ka cuslaatay.